Maasha Allah, maanta waxaan xarunta dhexe ee telefishinka 5 Somali TV kusoo dhaweynay qaaliga weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Waajidi, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dhanka Qur-aan akhrinta hormuudka u ah, isla markaasina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sheekh doorka shariifka ah ee muuqda ee bulshada Soomaaliyeed ugu jiro ee dhanka yani in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan wada xufaad, isla markaasina ay Qur-aanka akhriyaan, ay qaabab kala duwan oo tajwiid ah u akhriyaan. Sheikh, marka koowaad waxaan si sharaf leh kaaga mahad celinaya booqashada aad soo booqatay. Intaa kadib waxaan jecelahay mar labaad inaan kugu booriyo shaqada aad bulshada Soomaalidu hayso oo la mid ah shaqadii asxaabteenii iyo rasuulkeenii suubanaad qaban jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Shaqatii la qaban jiray ee ugu mudnayd ee shaqo qof biniaadan aan qabto ayaad u haysaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay ku xafdo, isla markaasina acmaashaada aad samaynayso aakhiro kaaga dhigo kuwa aad kaga badbaado qabriga madow ee aan lahayn hiilka, ee aan cidina isugu hiilin. Sheekh, mar labaad iyo mar koowaad baan kugu soo dhaweynayaa, mar labaadna kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad kaalmidaada insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Awalan Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Markii labaad waxaan u mahadcelinaa Five Somali TV oo runtii xarunteeda aan joogo maanta, oo si fiican ii soo dhaweeyey oo runtii iigu ikraamay inaan imaado. Taasi waxay ku tusaysaa in dhallinyaradeena iyo mas-uuliyiinta Five Somali TV ay culimmada ay jecel yihiin khayrka ay faafiyaan. Markaan wareystayna waa ii sheegeen inay ay soo daayaan Qur-aanka mar waliba. Allah idin barakeeyo. Social mediaha waxa weeyaan waa lagu janno tagaa, waan lagu naar tagaa xaqiiqatan. Marka gebi ahaanba waxaan u dardaarmaa insha Allahu tacaala dadka ka shaqeynayo in dadka wax loo soo gudbiyo, in wax lasoo gudbinayo ay u badnaadaan ama gebi ahaanba ay ahaadaan wax Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, dadkana horumar iyo wanaag gaarsiinayo oo Jannat Alfirdows aan ku mutaysanayno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan idinku mahadcelinaa wanaagga iyo juhdiga dadaalka wadiin. Wbaaraka Allah fiikum, Allah idin waafajiyo khayrka iyo tawfiiqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad baa umahadsantay sheekh, waa kaaga mahad celinaa. Karibu sana Kenya, kusoo dhawow.
Allah jazaakum khayr.
Midda kale, si gaara waxaan ula socdaa pagekaaga oo ah page dad badan ay ku taxan yihiin.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan aada ugu raaxaystaa mar labaad markaad akhriyayso suuradaha Qur-aanka eed xafidsan tahay, ee weliba luuqahda kala duwan ama tajwiid kala duwan aad ku akhriyayso.
Allah
Marka maanta aniga mar labaad waxaan u arkaa fursad inaan sheekha kula kulmo, weliba aan kusoo dhaweeyo xarunta 5 TV Soomaali. Sheekh, aad iyo aad baa umahadsantay, waan ku mahad celinaa. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baa umahadsantahay.